Gabadha haddii saddexdan calaamadood lagu arko, umusibyaan ayaa hayso. Calaamadda koowaad, mar walbo inay caadadeedii ay qaldamayso, marna ay badanayso, marna ay yaraanayso, marna waqtigeedii ay ku imaanayso, marna waqtigeedii ay kadib dhacayso, marna ay xuuli ay noqonayso, zaa'id ay noqonayso. Midabka markays dhiigga uu noqonayo sida bunniga oo kale, midab macnihii waxaa weeyaan guduudna aan ahayn, beerbeerka oo kale ah. Haddii gabadha lagu arko calaamadaas, umusibyaan ayaa hayso. Calaamadda labaad, haddii gabadha la qabo ay markay uur qaado ay uurka ay soo celinayso. Uuray qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu siiyey, laakiin uurkaasi bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, afaraad bannaankay imaanayaan, shanaad bannaankay imaanayaan, amaba markii ay bilo dhammaystirato ilmaheeda waa ay meedayaan oo meed ahaan ayay ku soo baxayaan, amaba calooshay kusoo ilmaha waxaa weeyaan kusoo dhex dhimanayaan. Taana waxaa iska leh umusibyaanta. Aan kugu daree, gabadha umusibyaanta leh inay uur qaado mustaxiil waaye haddii uusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u fududeynin. Calaamadda saddexaad, haddii gabadha ay timaha ay daadanayaan, ay naasaha ay xanuunayaan, dhanka kalena caloosha eyr ee uu dhex socdo, ay wax guurguurayaan, lugahana ay ka dareemayso dhimbile in loogu hayo oo kale, hadday leedahay in umusibyaan ayay qabtaa. Haddaba maxaa loogu daaweeya ama loogu hortagaa geedaas iyada? Waxaa daawo kale ma lahan ilaa Qur-aanka Ilaahay maanay subxaana wa tacaala. Xarunta Baabulcilmi ee Qur-aan saarka waxaan ka daaweynay, Ilaahayna sababu noogu dhigay dumar fara badan, qaarkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oolaad haystaan, qaarkoodna maanta xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Haddaba haddii aad doonayso xarunta, waad imaan kartaa, waxayna ku taalaa magaalada Muqdisho. Waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarka hadda kuu muuqdo. Waa ku soo dhoweyneynaa, daawooyinkeedana diyaar.